Mid nahay ardul Yaman iyo ardul Xabash, labadaba waynu ka mid nahay.
Waayi.
Ma garatay? Oo qaybtan hadda usii jeeda xaggan Sanaag oo dhan iyo waxaan usii jeeda Mediterraneanka siiga, ardal Yaman bay ka mid tahay.
Waa run.
Marka
Allaabti qabooba, allaabti qabooba dhulkaas, allaabti dhulkaas qaboobaya macaana.
Ha, marka
Ilaahay baan dad ku abuurine, Ilaahay baan dad ku abuurine. Dalka meel ka macaan bari ma jirto. Dadkiisa dad male, dad male, dal baa jire, dad male. Ilaahay Habar Jeclayabuu ku dhex abuuray, waxaanan garanayn.
Aad iyo aad. Marka hadda waxaa la ogaaday oo caalamka sayntisku ogaaday jabaqda adduunka ka baxda meesha ugu dheeraysa oo jabaqdu ka baxdo waa Soomaaliya. Sacuudigaa ku xiga. Jabaqda codka bini aadanka, codkeena aynu ku hadlayno dhan waa recording.
Waa run.
Ilaahay hawadan saruu jiraan.
Waa run.
Marka ku hadlayno meesha jabaqda adduunka ugu dheeraysa.
Liban Cali.
Marka berigii dhaweyto, berigii Yuhuudda la kala doorisiinayay, saddex dal baa ka mid baynu ahay. Ya, waxay aaminsan yihiin dhulkii barakaysnaa ee holy placeska ah oo maaragtay barakaysan inay ka mid tahay Soomaaliya. Waa sax, waana run, waa ka mid
Waa run.
Marka buug nin Ruush qoray baa ka mid ah, wuxuu yidhaahdaa yani ninkaan Ruushka aan Ilaahay aaminsanayn ya dhulkii wuxuu ku leeyahay rijaalullaahiga, dhulkii macnaha raggii ragahaa ku noolaayeen buu ku leeyahay. Waa Ruus dabeecad aaminsan. Marka maaha kuwan laga hadlaya, kuwan hadda ku nool maaha, daayeerkaa maaha, waa raggii hore wey. Marka waxaan kuu sheegayaa horta dadka saa u nasiib badan bay ka mid yihiin. Marka waana ayaan daran yihiin oo waa aragtaa nooca yihiin. Marka alay xaal haantii waa la lulay, waa la lulay, waa cagaaftay, waa subaga gabadhaha waa weedhaamiyaan. Marka ugu dambaysa subagii iyo caanihii way kala soocan yihiin. Hadda Soomaalidu dhowr nooc bay u kala soocan tahay.
Kala baxa, kala baxa, kala baxa, kala baxa. Soco midho, soco midho.
Ha, kala bax, ha kala miro wey. Geela marka subaxii geeley baa tahay oo koley nahabar jeclaa.
Hawd, hawd, hawd.
Socoboga baa la oran jiray. Socoboga.
Socoboga, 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 ya.
Soocmaya, ma garat? Ha, dhaleed iyo gaano kala soocmaya, ma garat?
Ay ay, maalin dhaweytaan weydiiyo, maalin dhaweytaan weydiiyo, abti way garan waaye. Waxaan idhi marka geela la lisaya waad aragto inanka dee soo daynaya, ma garanaysaa, dee xerada nirgaa jooga. Mar wuu iska soo dayay, markaasaan ku idhi markaa dadkii baa soo qabqabsanayay, maogte? Markaasaan waan u gaalgaalaya ka idhi, way garan waaye. Amxaari inaan Amxaaridii aanu tagalay aan afkoodii ku hadlayay moodayay. Anna Soomaaligii baan dib u baalasheeyey. Wadaabte wado wado, meel macaan bay maraysaa.
Waxay tahay niyahow, dadku kala beecad weeye. Soomaalidu waa kala beecad. Waxa weeyaan waad ogtahay koonfur iyo waqooyi saynu kala nahay. Meel kasta hadda Soomaalida waa laga nacay.
Anna lillahi.
Dalka kasta ay tagaan waa la nacayaa. Maxaa sababaya? Waxaa sababaya haddii baa ku yahay nimankaas koonfureedka dhaqanxumada. Markaba meesha dal kastoo aynu tagno oo Soomaalida laga jeclaa, markaba dhaqanka koonfureed markuu soo galo waa kharimaysaa meeshaas, wax kale isu bedelaysa. Marka Soomaalidoo markaasaa Soomaalidoo dhan ba ilhaanadaas ku dhacaysa, waxaa laleeyahay waa daayeerow. Marka waxaa jirtay habeen annagoo meel hoteela fadhina dibaddaas qurbahaas, marka baa waxaa noo yimid nin Jarmala. Gabadh qurux badan buu wataa. Marka saddex nin baanu nahay oo isku reera. Markaasuu wuxuu yidhi, marka waa drug addict weeye, waa dadkan xashiishada isticmaala oo markaa hadday ka baxdo oo aanu helin, marka waxa weeye meel laka baydhi maayo, dhir iyo dhagax meel laka baydhi maayo, waa inuu helaa.
Waay, waa bal hadda ayaga.
Markaasuu wuxuu yidhi, niyahow, Afrikaan baa kulley tihiin, waxaan niyahow lacag baan u baahnahay, caawana gabadhaydan baan idinku casumay, markaa lacag isiiya, gabadhaydana kaxaysta. Gabadh Jarmal oo indhaheedu cagaaran yihiin buu wataa.
Quraaradii
Markaasaanu
Inaad hawdka abti inaad hawdka soo rogtaan bay ahayd.
markaasaa waxaanu ku niri
Tigidhka
Waxaad yeelaysaa horta hotel weeyaan, iska casheeya halkaas tagoo casheeya, ma garat? Goortu casheeyeen baanu waxaanu siinay lacagtuna weydiistay 20 jibbaar wax ka badan. Markaas waxaanu naagtaadana ha gadin, adiguna ha isgadin, waxaad yeelaysaa dalkana safaaradaada tagoo iskaga baxa, ma garat?
Waa garta.
Wuu ooyey ninkii, wuxuu yidhi waxaan u malaynayaa Afrikaan inaad Soomaali tihiin baan malaynayaa buu Soomaali inaad tihiin. Waayo baan iyagaa saa u deeqsan buu yidhi, una raxmad badan buu yidhi, ma Afrikaanka kale ma samayn karo buu.
Waa doofaare.
Ma garat?
Waa doofaar.
Haa, ma samayn karo buu.
Afrikaanka kale waa doofaar. Yaynu cid isugu dhownahay? Baleeg, eeg eeg, xaggana waa Etoobiya, xaggana waa Kenya. Baleeg, kuwa un soo qaado. Isuma naxaan, biyo isma siiyaan, shaah isuma shubaan, dabka ma kala qaataan.
Haa, marka waxaan kuu sheegayaa, waxaan alxaala uga soo waday maalmahanba tabliiqaasaan waday, idaacaddaada ka waday. Reer waqooyi dadka la yaadaa talow taallaa. Koonfur anigu ma arko wax ka soo socda, waa meel madow oo gudcura weeye.
Wallahi waa gudcur dami.
Hadda hadalkaygaas toban jeer baan kugu soo celceliyey.
Dee abti eeg eeg abtiyo Abtiyo, eeg eeg, anigu waxaanan Abtiyo, waxaanan koonfur uga hadli karayn.
Dadka waxaan ku soo celcelinayaa. Waxba ma jiraan koonfur.
Anigiiba xaar dhex fadhiya. Markaan xaarkan maydho, koonfuri 2 maalmood iyada igu qaadan mayso.
Eeg, waxbaan kuu sheegayaa horta, haddii neefka la gowraco, neef la gowracay geeda kama waabto, ma maqasho?
Haa.
Muuse waa Muuse Dhulbahantaa gowracay.
Dee inay ka dhameeyaan weye, wuu firgfirg leeyahay weli.
Marka waa neef la gowracay weeyaan, dhir iyo dhagax iyo derbi iyo meel kasta wuu ka soo go'ayaa.
Inaade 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 nimanka Dhulbahante qawlalkiibay malax kaga keeneen.
In yar bay ku daynaysaa, in yar buu qaata, wax
Afkii uu taagayey, uu saa u taagayey, wallaahi malax baa ka daaysa isagii aabihiiba.
Haa.
Malax.
Marka waxay tahay
Kaga dhuusiye yaa Dhulbahante daba dhigay, kaga dhuusiye.
Wada saaran tahay ninka haddeerto waxaan maqlaayey oo internetka ku arkayey Cadda Gude iyo niman Jabuuti tegey oo reer Sheekh Isxaaqa baa waaran maxkamadeed loo soo jaray. Arrintaa maxaa ka jira, Sultaan Dubo?
Maxaan ku idhi? Maxamuud Guuleed kowdhi, Jaambiir laba dheh, Cadda Gude saddex dheh, Suldaan Xasan afar dheh, Suldaan Ayaanle.
Afar.
Waxay caadi ahaayee maskax Soomaaliyeed ku fekerayaba wuu la kacayaa ninkani. Nimankani iyagay u taalla haddii dee raggooda iyo salaadiintooda la xidhiyo. Markii hore waa tii Cadda Gude Garxaj soo taagan guddoomiyahoodii la qaatay. Iyagay u taallaa dee, naagaa naagu dhale, maxaad aniga iga sheegaysaa?
Ha, marka waxay tahay, Suldaan, tabliiqa awadid hadda asxaab badan baad yeelatay oo waxaad yeelanahay group. Waxaynu la baxaynaa group wadaniya ah oo SWS oo kale ah baynu samaynaynaa, oo wadaniyiina oo haddii xaqudirra oo nin walbale oo qabyaalad ka maydhan oo raba Soomaalinimo iyo raba iyo dalkaa badbaadada. Waa aragtay dalkeenna Imaaraad haddaan Ilaahay ka qaban.
Adeero, abtiyo, abti, shalay ninkii Yamaniga aanu soo geliyey, soomaad arag Yamanigii khudbadaynayey? Aan shalay baan soo geliyey dee, uu leeyahay Soomaaliyey, nimankan Imaaraadku waa Yuhuud, maaha nin Muslim oo Caraba, dhirtayadii iyo waxa iyagiiba gurtay.
Waa yuhuud weeye ninka haddaan Ilaahay ina ka qaban oo macnaha waxa weeyaan n n n n wax bahki dalkana waxbaan kuu sheegayaa. Waxaa la yidhahaa dryland iyo wetland, labadaasaa Soomaaliya loo kala qayb, inta qoyan iyo inta qalalan baa loo kala qaybiyaa.
Wakaa.
Drylandka waa inta Hartiga iyo reer Sheekh Isxaaq ku nool yihiin, waa inta ugu khayraadka badan. Wax allaale wax Ilaahay wax qiimale oo adduunka la isticmaalo oo aanay lahayn ma jirto.
Waa gartay.
Ma garatay?
Waa gartay.
Marka waa jawhar weeye, jawhar aan dad haysan weeye.
Waa gartay.
Marka jawhartaasaynu dad u samaynaynaa. Suldaan, dadkaagana waa salaamaya. Muusena ha ku mashquulinin. Muuse in yar baa naftu kaga baxaysa, waa gowracan yahay. Sheegadaa laga bireeyey. Waa labada lugood buu Dhagaxdana waa
Malax bay kaga keeneen, malax. Malax baa lagaga qubay isagii aabihii iyo dameertiiba.
Ha, adaxdana waxaynu leenahay Garxajisko iskaga taaga.
Waa gartay.
Surka Dhulbahantaa ka bireeya, adaxdaa la iskaga taaga.
Waay, jazaak Allah khayr abti. Wallahi raggeedii ya aad baan kuu salaamaya. Wallahi raggeedii waa kuwa madaxdii Soomaaliyeed, cidina dhegaysan mayso.
Marxaba ummadda Soomaaliyeed iyo aaladaba waa salaamaya.
Abti. Aad baan kuu salaamaya. Soo baxa, dhulkaanu gubaynaa, soo baxa Dhulbaanto.
War waa annagan abti, xaaladda ka warrama, waa afhayeenkii aaladda.
Wado abti, wado ya. Abtiyaasha waxa abtiyaasha laba magac bay la baxeen. Abtiyaasha horta dhegayso, abtiyaasha laba magac bay la baxeen.
Haye.
Caqli tegey iyo caqli foorara, labadaas isku darsadeen.
War maaha labada midna lama bixin, iyagoo dhanna abti dee la koranka keliya iyo mujrimka iyo Salebaan Daybar qura maahe, Suldaan Dubad Qaalba waa ku jiraayo. Suldaanka ummadda.
Dee sawnigan eeg eeg, saddex xaalaan idhi. Eeg eeg abti, eeg dhul habarja waxay odhanayaa wariyaa Dhulbahantow soo baxa. War waa iyo qofka hadlayaa buu odhanaya Dhulbahante waa Habar Jeclo, waa Habar Jeclo, maxaad doonaysaa? Deegaankaanu gubaynaa. War ordo, waxba idinkama maqnay, guryihiina jooga, xoolihiina la jooga. Dabadeeto Habaryoonisay kaaleo nala gube. Habaryoonisay waa Dhulbahanta, dhul idinkama haystee, jooga. Annaga kuwa iyagan xalaasha baa odhanaya Habar Jeclooy, degaankeenna iyo deriskeenna maxaynu ku salliday? Waa huwan, waa huwan, baryo culus bay la socdaan. Waa sidan. Markaa eeg, waan iska saarnay, eeg eeg inta yada xalaasha.
War maye abti, waxaa jira dadku waraanay ogeyn baa jira.
Haye.
Ninkan korankaa xilkii lebere hor uu ka dhammaaday, saldano hoos ka dhisan oo sirdoonka leexsan la yidhaahdo oo 5 sano cusub haysan doonta oo ina Muuse Biixiyo madaxweynaha caadiga ee hayste ayan ogeyn waa ina Muuse Biixi.
Waa gartay, wadaad.
Mana oga. Marka qoladan Garxajis waxaan leeyahay odayaashan xiirxiiran ee Faysal Faaruq ugu horreeya iska caydhiya, koronkana ugu gala guriga Moorgan oo kab kaga soo saara isaga iyo hooyadiiba. Annagu waa iska anshaxnay, caafimaad iyo nabadgelyana waa haysanaa, cidna degaankooda duulaan kuma ahayn. Dowlad baanu haysanaa, calanka iyaga faras kale baanu hoos hadhsannaa, Ilaahay baanu macsuun u nahay. Darisyada iyo ehelka iyana inaanu nabadgelyo iyo caafimaad kula noolaano, wixiina soo doontana aanu iska anshaxno, waanu go'aan buuraa ku gaadhnay. Wax laga walaaqay maanta ma jiraan. Darisyadana waxaan u rajaynayaa iyana inay nagu daydaanoo waxooda ashbuuqdaan oo iyana ay maamuladooda dhistaan, musujuudaan maamul uguma maqna. In xasiidaas weliga takala filinkan Suldaan Xasan baanu erinaya, waxaa Garxajiska lagu mashquulinaya waxba kama jireen, taana iska ifiya oo baaqaan u dirayo. Abaagadhihii iyo oromkiina socon waa wax socon kara ma aha. Dalkaba ammaankiisii Turkiga la wareegay. Ismaaciil Geelle waa arkayaayoo laftiisa Soomaaliyu maalmahan iska dhigayaa, markii madaxiisa teken lagaa guri gaadhay buu sasay. Qoladii Ciise dabka waa isku furtay iyo Samaroonkiiyo waa ilaashanayaan dhulkooda. Awdal Statena waa la aqoonsanaya, waa muqadas. Aad iyo aad nin walbaba geedkaad gaadho midha ka soo guro. Wadaha Ilaahayna qabiil wax la yidhaahda ka ilbaxasaanu horeyba idinku nidhi, oo aaladda iyo suldaanku horey idinku yidhahdeen qabiil ma jire, qarannimo ka shaqeeya. Maanta xitaa qaran Soomaalidu maaha. Hadalkii Karkariyaan ku raacsanahay. Dalkeena ciidamo Afrikaana ka buuxa waa layna haystaa.
Waka Eegabti Waxaad hadashaa, Ilaahay baan kugu dhaariye, doofaar baa gurigaagii jooga, markaasuu kuleeyahay dowlad beene, bal wuxuu igu sheekaynaye.
Karkariya sheegay. Maya, maya, haddii maanta Cabdilaahi Suldaan Timacadde iyo raggii xorriyadda goobjoogga ka ahaa ee sarreeyo munasqooma waan yahay eegnee lahaa, maanta haddii qabriga war lagu geyn lahaa, qabriga warka loogu geyn lahaa, wale ciiduu la soo kici lahaa cadho daraaddeed.
Ciiddu la soo kici lahaa cadho daraaddeed.
Muwaadin tegey.
Oka.
Ha loo duceeyo inta Aabasiyaad iyo Cabdilaahi Suldaan Timacadde iyo dadkii dadka ahaa ee asalka ee Soomaalida ahaa. Siyaad Barre waxa uu ka hortegayay dadka xunxunkaabay ahaayeen, qurunka iyo khasaabiirka ee maanta saa inoo galay buu hortaagnaa 21 sano.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi abtiyow, wixii ay Siyaad Barre ku sheegayeen Ilaahay wuu sameeyey. Wallaahi oo bilaahi inaanu samaynay, iyagaa sameeyey. Waayo waxa halkaa ka caddaaday, waariya, weli miyaad aragtay Siyaad Barre oo intuisa soo taagay inankiisa bahal dhagaxa ku raray, ka saaray dhabarka oo yidhi naagahana kufso, caynkan iyo caynkan, sidaa doonto u soco? Miyaad aragtay?
Bal waxaan ku yidhi lix iyo dhowr boqol oo warshadood baad lahayd oo malaygii leh oo shamiitadii leh oo maangihii leh oo Maxaan ku yidhahdaaye sokortii leh oo wax walba leh oo warshadiiba intaas 10,000 oo qof u shaqo tegi jiray subaxdii.
Igada, igada. Qoodhaa iyo xaradaa iyo xiniintaa ma inaan la noolaadaa?
Caafimaadkii oo bilaasha, waxbarashadii oo heer jaamacadeed bilaasha, laamiyadii oo bilaasha. War noolaada ba laga kari waayo oo noolaada oo Soomaalinimo xagga iyo xagga midna ha uga tegina oo caalamka la tartama.
Mid baabti wuxuu yidhi sac Gabiilay baa intuciyey buu yidhi Dhulbahante.
Yaa.
Sac Gabiilay wuxuu yidhi, eeg dadka waxa aanu na sheeganaya baan kuu sheegayaa ee aanu la qaylinayno ee aanu la balanballay. Wuxuu yidhi Dhulbahante, Dhulbahante waxa iga xiga Orom, Orom ba iga xiga buu yidhi.
Dee soo hore maaha ina Sheekh Bilise maaha.
Dee waaniga kule eeg, maanaa dadkan caddaynaya, iyagaysa soo caddaynaya iskala saaraya. Aniguna nin Habar Yoonisa iyo nin Dhulbahante haddaan waayo waan xanuunsanaya.
Dee waa caynka.
Waar maaragtay kii Dhulbahante, kii Dhulbahante kuma?
Aad iyo aad.
Hebel, war hebel ii doona.
Aad iyo aad, labadaba waa budigayaashii anna saasay.
Waa buddige. Markuu buddigahaygii igu idhaahdo waxaan ka jecelay.